Annagu maanta shirkeenu wuxuu ahaa isbarasho, maadaama deegaanka aan nimid inaanu xog wareysano. Xogta aana siiseenna waa xog muhiima, hadday ahaan lahayd tan humanitarianka, hadday ahaan lahayd cabashada aad ka qabtaan howlgallada tan, waxaasoo dhan wax muhiimay noo ahayd. Mid baa dowladda ka go'an, annagu waa wakiil ka nahay maanta halkaan ka joogno, nimanka argixisada oo dhiigmiiratada waddanka in laga xoreeyo. Markii la xoreeyo, dowladdu in ka tegi mayso haddii lahayd. Dowladdu waa joogaysaa, hay-adaheeda kala duwan waa imaanayaan, mashaariicda waa imaanaysaa, wax walba waa inay imaanayan haddii lahayd. Ciidankii ugu awoodda badnaana waa inay imaanaya, waa inay la degaya haddii lahayd. Taa ha ka cabsanane. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye, sida hadda Ciise sheegay, wasiirada waa imaanayaan, xildhibaanada waa imaanayaan, laakiin waa in annagu ka horeynaa. Ya waa in annagu ka horeynaa. Ciidanku waa inuu ka horeeya meel kasta, ciidanka ugu horreyn haddii lahayd. Ciidankan waa isku filan yahay, argagixisadana waa sifeynaya haddii Ilaahay idmo, intay doontaa ku qaadato. Idinka waxaa laydinka rabaa dadka ehelkaa ee nimankaa ku jira intay goorgoor tahay inaad ka soo saartaan ciddii aad ka taqaanin oo aad tirahdaan ka soo baxa, dadkiina dhinac ka raaca. Qof dagaalamaya hadhow haddii la qabto, waa inay hebel waa saasuu ahaa, cid ka yeersaa ma jiro. Hadda jaanis bay haystaan nimankaasi argagixisada oo reer galbeedka waxa wey u badan, oo Tunisiyaanka, Marookiyaanka, Itoobiyaanka oo dalkeena lagu haystaa, ayagu cafis ma leh.
Ciidanku waa ciidankiinni, Soomaali bay idinkula hadlayaan, waa dadkii reer Puntland, waa in jaaxeer oo kaleo aad wada garanaysaan oo magaalo idinku dhow iyo magaalo kaleeto ka yimi. Waxaan rabaa ciidanku wax dhibaato ah deegaanka u geysan maayaan. Saraakiishii waa tan, qaybina waa soo socotaa, weliba jananadii in badan baa soo socda. Deegaanka dadka jooga nimaan dembi lahayn oo isagu dhooqa faraa la gelin oo nimanka argagixisada inuu la shaqaynayo la ogaan, horta dhibaato ciidanku u geysan maayaan. Taa ku niyad samaada, ku seexda, ku soo toosa.
Guul weyn bay tahay runtii in laysku afgarto wada shaqayn dhow. Guul weyn bay u tahay oo u soo hoyatay bulshada reer Puntland iyo dowladdaba in laysla qaato ku dhiiranaanshaha, ku dhowaanshaha, safaynta amniga.